Nin raga 30 jirka ah oo shan carruur ah leh ayaa galab galbaha ka mida wuxuu doonay awr. Wixii galabtaas ka dambeeyey, dibdambe looma arag ninkii. Qoyskiisii ayaa waxay ka raadiyeen meel kasta oo ay islahaayeen waan ka raadin kartaan. Muddo kadib way iska quusteen reerkii, iyagoo isleh malaha xigaan manoola. 40 sano kadib, ninkii ayaa wuxuu ku soo laabtay deegaankii uu 30 jirkiisii ugu dambaysay. Qoyskiisii waxba kama uu garan karo, waayo ilmahiisa kan ugu weyn wuxuu jiray 6 sano. Maantana waa 46 ji. Waraysi dheer kadib qoyskiisii ayuu dib ula midoobay. Ninkii wuxuu qoyskiisa uga sheekeeyey 40kaas sano oo u maqnaa in uusan hal maalin nasan, oo uu goobayay qoyskiisa. Wuxuu sheegay in galabtii markuu guriga ka baxay uu meel qalow ah oo reerka u dhoweyd uu ku soo dabray awrtii. Kadibna uu arkay god meesha ku yaalay oo uu isyiri bal fiiri waa nitaasoo aad macdan qaali ka heshaaye. Markuu hoos u sii galay uu godkii ku noqday magaalo oo kale. Meeshii uu ka soo galay iyo meeshuu ka bixi lahaa ayuu kala garan waayey. Jaho ayuu iska abaaray. 3 maalin iyo 3 habeen ayuusan ibni Aadam arag. Intaasna in uu xoogaa seexdo mooye uusan fadhiisan. Oo uus islahaa bal dhinac uga bax godkan. Goor ay makhrib tahay ayuu u arkay iftiin baxaya oo meel hoobad ah ka muuqda. Wuu u yimi mise waaba magaalo dad degan yahay. Aad u qurux badan, noloshooda aan caadi ahayn. Roobkoodu waa joogto, beeraha iyo xoolaha ma qiyaasi kartid nimcada ay ku nool yihiin. Luuqad gooniya ayay ku hadlayaan. Cimiladu way ka duwan tahay mida anagu aan leenahay. Lacagta ay isticmaalaan waa dahab, dhulkooda waxaa aad ugu badan dahabka iyo macaadinta kale. Qudaarta ubaxda way ka gedisan tahay mideena. Qudaar aanan weligay arag ayaa ubaxda. Markaad fiiriso, waxaad isleedahay majanaa dhulkaani. Dhulkii saas ahaa ma aanaad ku nasan. Niyadaydu waxay ii oggolaan weyday in aan dago halkaas, waayo waxaan ka samri waayey qoyskaygii iyo ilmahaygii. Mar kasta oo aan habeenkii seexdo waxaan ka fakeri jiray, tolow nasiibkaygu mar kale dib ma ii tusi doonaa qoyskaygii. 40kaas sano socod ayay ii ahayd. Maalintaan ka soo baxay xitaa meeshii aan dhulkaas uga soo baxay waan garan waayey. Markii hore god ayaan ka galay. Laakiin markii dambe waxaan is arkay anoo dhex jooga dad ku hadlaya afkaygii. Meel aan uga baxay oo muuqata xitaa waan waayey. Qiso aad uga yabisay dadkiisii iyo deegaankiisii ayay noqotay.